Golaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo ayaa waxay maanta yeesheen kalfadhigoodii koobaad. Kalfadhigan koobaad ay yeesheen golaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Kalfadhigan ay yeesheen maanta baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxay uga hadleen xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada ee maamulka Khaatumo. Ugu horeyna waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo si toosa u shaaciyey xilliga la dooranayo madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Khaatumo uu shir yeeshay ku saabsan arrimaha doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay si gacantaaga ugu codeeyeen qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo waxaa loo dooran doonaa mid walba gaarkiisa. Waxaadna ka arki doontaan codayntii iyo gacantaaggii golaha baarlamaanka oo goobjooga. Kadib markii aanu si fiican uga baaraan degnay, wakhtina aanu siinay, waxaanu guddi doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo u magacownay guddida hoos ku qoran ee aan yeedhin doono: Axmed Maxamed Ibraahim Maxamuud Guure, guddoomiye; Axmed Maxamed Axmed Maxamed Xasan, Maxamed Axmed Yaasiin, Saleebaan Ismaaciil Muuse, Faadumo Ismaaciil Geelli. Shantaa xubnood.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreeyey oo kulan noocan oo kale ay yeeshaan golaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Saxdheer.